Waanu imaan doonaa warka weyn ee la xiriira Xamaas oo la sheegayo in ay ogolaatay inay hubka dhigto, laakiin waxaynu ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo warar waaweyn ay soo baxeen saacadihii u dambeeyey. Wararka ugu dambeeya ee arrimahani la xiriira waxaa ka mid ah taliska ciidamada Iiraan ayaa sheegay inay saacada ka hor weerareen xarumo iyo qalab ciidan oo Maraykanku uu ku leeyahay saldhigga Axmed Al Jaabir ee dalka Kuwait. Bayaan ka soo baxay taliska ciidamada oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in bartilmaameedkoodu uu ahaa hangarada diyaaradaha dagaalka la dhigo, nidaamyada isgaarsiinta dayax-gacmeedka iyo baqaarada lagu kaydiyo qalabka ciidamada Maraykanka ee saldhigga Axmed Al Jaabir. Waxaa intaasi ay ku dareen in howlgalkan jawaab uu u ahaa weerarkii ugu dambeeyey ee Maraykanku ay ku qaadeen guri dad rayid ah ay degan yihiin oo ku yaal jasiiradda Qisham. Dhanka kale, ciidamada Iiraan ayaa sheegay in dembiyada cunaqabataynta iyo hanjabaadaha loo jeedinayo dalkooda ay sii xoojinayaan midnimada shacabka Iiraan iyo awooddooda difaac. Waxay sidoo kale sheegeen in howlgallada ay fuliyeen iyaga iyo ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ay dhaliyeen khasaare culus, islamarkaasna ay adag tahay in la soo rido diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo gantaalada Iiraan u adeegsanayso weerarada ka dhanka ah xarumaha Maraykanka. Ciidanka Iiraan ayaa sidoo kale ku eedeeyey Maraykanka inuu si adag u qarinayo khasaarihiisa iyo tirada dhimashada iyo dhaawacyada soo gaaraya ciidamadiisa. Isla wararkan, taliyaha xarunta dhexe ee Khaatimul Ambiya ee ciidamada Iiraan, Jenaraal Cali Cabdulaahi, ayaa farta ku fiiqay in Maraykanka iyo waxa uu ku tilmaamay xulafadiisa ay hadda garwaaqsadeen in naxashyada askartooda ay qayb ka noqdeen qalabkooda militari ee gobolka. Wuxuu intaasi ku daray in cid kasta oo weerar ku soo qaada Iiraan ama danaheeda aysan jawaab la'aan la kulmi doonin, islamarkaasna Iiraan si toos ah uga aargudan doonto weerar kasta oo lagu soo qaado. Dhanka Maraykanka, telefishinka ABC News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu baahiyey in xog cusub oo ay soo saartay waaxda gaashaandhigga Maraykanka ay muujinayso in 11 askari oo dheeraad ah ay ku dhaawacmeen dagaalka tan iyo maalinimadii Talaadada, waxaana tirada guud taasi ay ka dhigtay 653 askari oo dhaawac ah. ABC ayaa waxa uu sheegay in weli aan la ogeyn muddada ay qaadanayso in dhammaan warbixinada khasaaraha lagu daro diiwaanka rasmiga ah. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in 18 askari oo Maraykan ah lagu dilay dagaalka. War kale oo dhanka Maraykanka la xiriira, wargeyska The Wall Street Journal ayaa soo xigtay saraakiil Amerikaan ah oo sheegaya in Maraykanku uu dib u eegis ku samaynayo joogitaankiisa militari ee dalka Kuwait, gaar ahaan baaxadda joogitaankaasi. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in Washington xiriir adag ay la leedahay dowladda Kuwait oo lagu tilmaamay saaxiib muhiim u ah ka qaybgalka xasiloonida gobolka, sida hadalka loo yiri. Waxaa sidoo kale la sheegay in waaxda difaaca Maraykanku ay horay uga fiirsanaysay dhimista ciidamada Maraykanka ee jooga Kuwait ka hor xitaa inta dagaalka uusan qarxin. Sida ay saraakiishu sheegeen, waaxda gaashaandhigga Maraykanka The Pentagonka ayaa sidoo kale waxay yaraysay joogitaanka militariga Maraykanka ee Kuwait kadib weerarada Iiraan ay ku qaaday saldhigyada dalkaasi uu ku leeyahay si loo yareeyo khatarta amni. Wararka Maraykanka ayna ku sii soconne, wargeyska The Washington Post ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil sheegaya in hay-adaha sirdoonka Maraykanku ay qiimeyntooda u badan tahay in Iiraan ay ka dambayso weerar isku dhafan oo dhanka internetka ah oo toddobaadkan lagu beegsaday in ka badan 30 nidaamka biyaha magaalooyinka ku yaal gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Sida wargeyska uu sheegay, hay-adda dembi baarista federaalka ee Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo FBI ayaa wada baaritaanka weerarka, inkastoo hay-adaha sirdoonku aysan weli si rasmiya u xaqiijin in Iiraan ay mas-uul ka tahay weerarka. Haddana arrintan ayaa ku soo beegmaysa digniino ay horay u soo saareen mas-uuliyiinta amniga ee internetka ee dowladda Maraykanka, kuwaasi oo sheegay in Iiraan ay beegsanayso aaladaha internetka ee ku xiran maamulka xarumaha biyaha iyo sidoo kale biyaha wasaqda ee waddanka ama bullaacadaha. Wargeyska The Washington Post waxaa intaasi uu ku daray in ugu yaraan hal nidaam uu muddo kooban shaqada joojiyey, halka nidaam kale lagu beegsaday dareemayaal laga hago meel fog. Wargeysku wuxuu sheegay in weeraradan ay dhaceen maalmihii Axaddii iyo Isniintii ee toddobaadkan. Isla wararka colaadan, telefishinka CBS ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa isna waxa uu ka soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in qiimayn ay sameeyeen hay-adaha sirdoonka Maraykanka ay muujinayso in duqaymo dheeraad ah oo lagu qaado Iiraan aysan horseedi doonin in la rido dowladda ay gacanta ku hayaan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Sida CBS ay sheegtay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa madaxweyne Trump u soo bandhigay saddex ikhtiyaar oo la xiriira dagaalka. Kan koowaad waa heshiis lagu xalliyo arrinta nuclearka Iiraan, iyadoo meesha laga saarayo walxaha la kaydiyey ee nuclearka. Qodobka labaad waa in la adkeeyo go'doominta iyadoo la kordhinayo cadaadis dhaqaale, halka qodobka saddexaadna uu yahay weeraro militari oo si gaar ah diiradda loogu saaro waddooyinka dhulka ee loo adeegsado gaarsiinta sahayda. Sarkaal Israa'iili ah ayaa isna waxa uu sheegayaa in Netanyahu uu hadda ka warqabo xasaasiyadda ka dhalan karta haddii loo arko inuu Trump ku riixayo waddo gaar ah oo dagaalka la xiriirta, isagoo xusay in xiriirka labada dhinac uu yahay mid saaxiibtinimo oo weyn oo dhanka Maraykanka ah iyo saaxiib ka yar oo Israa'iil ah, oo loo arko in Maraykankuna uu yahay saaxiib weyn halka Israa'iilna ay tahay saaxiib yar, waa sida warbixintu hadalka ay u dhegeyseen. Wararka kale ee colaadahan la xiriira gobolka Bariga Dhexe haddii aynu eegno, kaaliyihii hore ee wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar, Saalax Xaliima, ayaa sheegay in baaritaanadu ay caddeeyeen in diyaarado aan duuliyan lahayn loo adeegsaday weerarkii ka dhacay dekedda Damietta. Inkastoo uusan magacaabin cidda fulisay, Saalax Xaliima ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay suurtagalnimada in Israa'iil ay si dadban ugu lug lahayd dhacdadan si loo ballaariyo dagaalka gobolka loona taageero waxa uu ku tilmaamay danaha siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Masar ay qaadatay mowqif difaac oo adag si ay u ilaaliso amniga qaramadeeda, amniga qarankeeda iyo ka wadamada Carabta, iyadoo mudnaanta koowaadna la siinayo, sida hadalka u yidhi, waddada siyaasadeed iyo tan diblomaasiyadda ee loo marayo arrimaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gobolka mas-uulka ay ka yihiin. Waa hagaag, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa haatan Xamaas oo la sheegayo inay diyaar u tahay inay hub ka dhigto. Mas-uul sare ka tirsan ururka Xamaas ayaa hadlay, Trump oo arrintan soo dhoweeyey iyo Israa'iil oo la leeyahay hadda kubadda dhankeeday jirtaa, laakiin durbe waxaa ka soo yeeraya war lagu diidan yahay tilaabadan iyo in ciidanka Israa'iil iskaga baxaan Marinka Gaza. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan soo korortay, ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waa hagaag, saakay war weyn ayaa soo kordhay. Waxaa la sheegayaa Xamaas inay aqbashay inay hubkeeda gebi ahaanba dhigto. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku soo aadayso iyadoo ay socdeen wadaxaajoodyo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Qaahiro uga socday mas-uuliyiinta ururka Xamaas iyo sidoo kale dhexdhexaadiyaal ka socday waddamada Masar, Qatar iyo Turkiga iyo sidoo kale waxaa loogu yeero Golaha Nabadda. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani la xiriira. Dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ayaa ansixiyey heshiis qabi ah oo dhigaya habraacyo lagu diiwaangelinayo laguna kaydinayo hubkooda Marinka Gaza, iyadoo tillaabadaasina qayb ka tahay qorshe ballaaran oo nabadeed, sida ay baahisay warbaahinta Carabta iyo tan Israa'iil.
Qoraalka heshiiska ayaa waxau dhigayaa in jadwalka fulinta hub ururinta lagu diyaariyo muddo 14 maalmood gudahooda, iyadoo muddo kordhin loo samayn karo haddii uu ogolaado guddiga caalamiga ah ee kormeerka. Heshiiskan ayaa qeexaya in guddiga qaranka uu noqon doono hay-adda keliya ee maamulaysa hubka Gaza. Guddigu waa hay-ad Falastiini ah oo la qorsheeyey inay si kumeel gaar ah u maamusho marinka Gaza, waxaana xubno ka ah khubro Falastiiniyiina, halka kooxaha Falastiiniyiintu ay qayb ka noqon doonaan habka hub ururinta iyo kaydinta. Waxaa sidoo kale lagu caddeeyey qoraalka in wax hub ah aan lagu wareejin doonin Israa'iil ama cid aan Falastiini ahayn. Fulinta heshiiskan ayaa waxaa ku xiran dhowr qodob. Waa tan koowaade in Gaza ay tagaan guddiga qaranka iyo ciidamo caalami ah oo xasilinta qaabilsan, iyadoo marxalad kasta oo hubka lagu xakamaynayo lagu xiriirinayo bixitaanka si tartiib tartiib ah ciidamada Israa'iil. Xubno ka tirsan wafdiga wadaxaajoodka ee Xamaas ayaa saxaafadda u xaqiijiyey warkan. Waxaa ka mid ah Dr. Ghazi Xamaad. Waxa uu sheegay in wadaxaajoodyadu ay ahaayeen kuwo adag, balse Xamaas aysan qaadi doonin wax tillaabo ah oo la xiriirta hubka ilaa Israa'iil ay fuliso waajibaadkeeda, gaar ahaan ka bixitaanka Gaza. Dr. Xamed ayaa xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqu uu ansixiyey heshiiskan guud ee nabadda kadib wadatashiye uu la yeeshay qaybaha kala duwan ee Falastiiniyiinta, iyadoo ujeeddadu ay tahay in lasoo afjaro dagaalka lana badbaadiyo shacabka Falastiin ee wajahaya xaaladda adag ee bini'aadantinimo ee Maraykanka Gaza ka taagan. Waraysi uu bixiyey Dr. Xamaad waxa uu sheegay in Xamaas ay samaysay tanaasulaad siyaasadeed si loo gaaro hadafkan, balse aysan ka tanaasuli doonin aragtideeda dhanka siyaasadda. Waxaa intaasi uu ku daray in heshiiska lagu gaaray daruufo uu ku tilmaamay kuwo aad u adag oo aad u qallafsan oo ay ku sugan yihiin shacabka Falastiin, isagoo xusay in mudnaanta koowaad ay ahayd badbaadinta dadka rayidka ah iyo joojinta dhibaatada bini'aadantinimo ee ka taagan Gaza bilihii lasoo dhaafay. Isagoo sharaxaya mowqifka Xamaas ee heshiiska, Ghazi Xamaad waxa uu tilmaamay in yoolkooda uu yahay ilaalinta xuquuqda shacabka Falastiin. Dr. Ghazi Xamaad wuxuu carabka ku adkeeyey in arrinta hubka ay si toosa ugu xiran tahay qodobo kale, sida bixitaanka ciidamada Israa'iil ee marinka Gaza iyo dibudhiska deegaanka. Wuxuu sheegay in Israa'iil aysan wax door ah ku yeelan doonin diiwaangelinta iyo kaydinta hubka, balse shaqadaasi uu qaban doono guddiga qaranka ee Falastiin. Xamaad waxaa kaloo uu sheegay in Xamaas aysan qaadi doonin wax tilaabah oo la xiriirta kaydinta ama diiwaangelinta hubka ka hor inta Israa'iil aysan ka bixin marinka Gaza. Waxaana taasi uu ku daray in dhaqdhaqaaqa uusan fulin wax qodob ah haddii ciidanka Israa'iil aysan fulin waajibaadkooda ka saaran heshiiska. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in waxa loogu yeero golaha nabadda ee isagu uu hogaamiyo uu gaaray heshiis dhigaya hubka dhigista Xamaas iyo dhammaan kooxaha hubaysan ee Gaza. Heshiiska ayaa la sheegay in lagu gaaray wadaxaajoodyo ay ka qayb galeen Xamaas, golaha nabadda iyo dhexdhexaadyaal ka socday Masar, Qatar iyo Turkiga. Trump ayaa waxa uu tilmaamay in heshiiska uu qayb ka yahay qorshihiisa 20-ka qodob ka kooban ee Gaza, islamarkaasna lagu fulin doono marxalada isxiga. Sida uu sheegay, ciidamada Israa'iil ayaa si tartiib tartiib ah uga bixi doona Gaza inta hubka dhigistu socoto, halka ciidan caalamiya iyo booliis cusub oo Falastiiniina ay la wareegi doonaan amniga. Si kastaba ha ahaatee, xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in qorshahan uusan buuxin shuruudaha Israa'iil ee ku saabsan hubka dhigis buuxda oo Gaza ka dhacda, taasi oo dhalisay shaki ku saabsan hirgelinta heshiiska ee dhanka Israa'iil. War kale oo arrintan la xiriira, sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu si weyn uga niyad jabi doono, waa sida hadalka loo dhigay, haddii Israa'iil ay diiddo hirgelinta qorshihiisa 20-ka qodob ka kooban ee dib loogu dhisay Gaza kadib marka Xamaas ay ogolaato qorshaha hubka dhigista. Sarkaalkan ayaa sheegay in Maraykanka uu filayo in Israa'iil ay u hoggaansanto heshiiska ay horay u aqbashay, isagoo xusay in qorshaha uu yahay kii horseeday xabad joojinta iyo sii deynta maxaabiistii lagu haystay Gaza. Waxaa intaasi oo ku daray in Washington ay doonayso in laba dhinac ku qasabto fulinta ballanqaadkooda. Sarkaalka ayaa sidoo kale wuxuu difaacay doorka Qatar iyo Turkiga ee waxa loogu yeero golaha nabadda, isagoo sheegay in ay door muhiima ka qaateen ilaalinta xabad joojinta. Hadalladiisa ayaa waxay imaanayaan iyadoo xukuumadda Israa'iil weli ay ka biyadiidsan tahay qaybo ka mid ah qorshahan cusub. Isla war amuurtan la xiriira, xildhibaan Zvi Sukkot oo ka tirsan xisbiga diiniga ee Sahyuuniyadda, islamarkaasna xubin ka ah guddiga arrimaha dibadda iyo ammaanka baarlamaanka Israa'iil, ayaa waxa uu sheegay in qabsashada guud ee Marinka Gaza ay tahay xalka keliya ee dagaalka, isagoo meesha ka saaray fikradda ah in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan Gaza. Sukkot ayaa sheegay inuusan u arkin wax calaamad ah oo muujinaysa in Xamaas ay hubkeeda wareejinayso warkan soo baxay, isagoo ku dooday in haddii wax hub ah la dhiibo ay noqon karto oo keliya tilaabo astaana ama mid aan dhab ahayn, waa sida hadalka oo u dhigay. Wuxuu sidoo kale sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto qorshaheeda dejinta dadka Yuhuudda gudaha Marinka Gaza sida ka socota Daanta Galbeed, islamarkaasna si loo hirgeliyo qorshaha haajirinta ikhtiyaariga loo baahan yahay waddamo diyaar u ah inay qaabilaan dadka reer Gaza, waa sida hadalka u dhigay, ee iskood u doonta ama u doorta inay uga baxaan Marinka Gaza. Waa tahay. Trump wuxuu leeyahay waxaan ka rajaynayaa Israa'iil inay aqbasho heshiiskan. Xildhibaankan Israa'iiligana wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaba dadka Gaza inay ka baxaan oo waxaa loo baahan yahay in la helo waddamo dadkan qaabila. Macnaha annagaa qaabilaynaa 200,000, 100,000, 50,000, 40 qof, 80 qof, waa 2 milyan oo qof oo dhulkoodii ku nool. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in arrintan dood adag ay ka dhalinayso gudaha Israa'iil, maadaama xilligan lagu jiro xilligii doorashada. Arrintan ma noqon doontaa mid sida Trump uu doonaya u dhacda, oo ma noqon doontaa meesha in ciidanka Israa'iil laga saaro Maraykanka Qasana, dib u dhis loo sameeyo oo ciidamo caalamiya la geeyo? Tani ma keeni doontaa sidoo kale in meesha uu ka baxo Netanyahu, bacdamaa deegaankii uu ku dagaalamayay ee uu lahaa waan wada qabsanaynaa oo Israa'iil baa ka talinaysa? Haddii la go'aamiyay in laga saaro, maxaa dhici doona markaa? Dabcan doorashaa soo socota. Arrinta marka waxaa leeyahay waxay u dhici doontaa ama arrin dan ugu jirta dadka Falastiiniyiinta, ama waxay noqon doontaa qorshe qarsoodiya iyo dabin laysku dhigayo. Adiga maxay kula taha, daawade? Ra'yigaaga qaybta hoose ee farriimaha inoogu reeb. Intaa ayaa kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waxaana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.